السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iska leh, nicmooyinka tirada badan oo aan la koobi karin nagu galladaystay. Nicmada ugu weyn nicmat liimaan walislaam. Ilaahay dad muslimiina naga dhigay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala maanta waxaan wax yar ka taaban doonaa bisha Muxaram fadligeeda. Yani maaragta, saaad og tihiin, Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka hijriyada ama sanadka islaamka. Annaga haddaan muslimiin nahay, yani waxa waaye waxaan leenahay taariikh baan leenahay, dhaqan baan leenahay, bilaan leenahay. Yani waxa waaye waxaa naga xoog badisay bilaha kale. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Tawba Qur'aanka muxuu ku yidhi? Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiin alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay subxaana wa tacaala 12 bilood buu qadaray. Yani markuu dunida abuuray waa 12 bilood yani, laakiin 12-kaas bilood waa kuwee? Ma January, February, March? Maya, waa bilaha hijriyada, Muxaram ilaa Safar iyo bilahaas waay. Marka hadda waxaan galay sanadkii cusbaa ee hijriyada ama sanadkii cusbaa oo islaamka dhayan. Maxaa dad muslimiin haddaan nahay annaga bilahaas muslimka waxaan ku xisaabtanaa. Yani maarata, waxaa ugu horeeya waa Muxaram. Yani maarata, waxaa soo dhammaaday Dulxija, xajkiiba hadda laga soo noqday. Yani maarata, bishaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye afarta bilood, minhaa arbacatun xurum. Marka 12-kaas bilood waxaa ka mid a 4 bilood oo xurmo leh. Maxaa laga wadaa 4 bilood oo xurmo leh? Waxaa laga wadaa 4 bilood oo si gooniya in laysu ilaaliyo, in la xurmeeyo. Jaahiligii ma ay dagaalami jirin, yani maarata, dagaalkay joojin jireen, yani dulmiga waa joojin jireen. Yani xataa qofkii qof raba inuu dilo hadduu arko ma dili jirin haddii lasoo gaaro afarta bilood. Yani afartaas bilood marka waxaa waaye 3 bilood waa isku xigaa, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram. Yani saddexdaas bilood waa isku xigaan. Midda kalena waa Rajab waay. Maarata, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay afartan bilood falaa tadlimuu fiihina anfusakum, war naftiinna ha dulminina. Yani sanadkoo dhan dulmigu xaaraan waay oo macaasidu xaaraan waay, laakiin si gooniya waxaa loo yidhi afartan bilood is ilaali. Dembiga la sameeyo waa ka badan yahay bilaha kale la sameeyo. Hadda Muxaram baan gallay. Muxaram waxaa loo yaqaanaa shahrullaahi, waa bishii Ilaahay baa lagu magacaabay. Waxay ka mid tahay yani afarta bilood oo xurmo leh, yani xurmada leh. Marka waxaa bilowday sanadkii hijriyada. Meeqa waay sanadka hijriyada? Waxaa laga yaabaa dad badan maanta haddii la weydiiyo sanadka lagu jiro meexuu yahay, 2023 inuu yidhaahdo oo Juulaay baa lagu jiraa yidhaahdo. Laakiin haddii la yidhahdo war sanadka islaamka iyo sanadka hijriyada waa imise, yani waxaa laga yaabaa dad yar inay gartaan. Yani sanadka noo bilowda waxa waa hijriyada waa 1445 yani. Sanadkan marka xaggee laga soo bilaabay? Yani saxaabatu rasuulillaahi markay rabeen inay taariikh sameeyaan oo qortaan, waxay yidhaahdeen aan ka soo bilowno hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi maxaa yeelay waxay ahayd arrin weyn nebigu inuu Maka ka hijroodo, Maka oo meeshii uu ku dhashay ah oo waddankiisii ah, inuu ka tago Madiina aado. Halkaasaan ka soo bilowna la yidhi. Marka hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga joogaa 1445 yani maaragta, waa inaad saas u xasuusataa. Yani maaragta, marka hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaamna duruus badan baa noogu sugan oo ah nebiga yani wuxuu yidhi axabu biqaaci Makay waa ku jeclaha buu yidhi, laakiin waa layga kaa saara buu yidhi, maadaama diintayda aanan saan rabo yani u dabiqi karin oo u cibaadaysan karin, waa hijroonaya. Taa macnaheedu waxay tahay qofka muslimkaa meel allaale meesha diintiisa ciriiri ay ka gasho waa inuu ka hijroodaa. Yani marka xataa meesha aad degan tahay hadday diintaada khatar ku tahay ka tag. Yani maaragta, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis meel khatar ah oo carruurtooda khatar u ah oo diintooda khatar u ah inay iska fadhiyaan oo ay yidhaahdaan ama meeshaa raqiis noo ah ama kan baana. Maya, waa inaad ka hijrootaa. Yani maaragta, sidoo kale.
Sanadka cusub duruus buu noo yahay, yani oo ah sanad baa dhammaaday, sanadkii lasoo dhammaaday inaa xisaabtantid yani. Maxaa yeelay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, yani maarata naftiinna xisaaba intaan leedin xisaabin. Sanadkii lasoo dhaafa maxaad qabsatay yani? Adduunkaaga iyo aakhiradaada maxaad qabsatay yani? Diintaada maxaad kordhisay sanadkan? Maxaa balaan ku ah? Maxaa qorshe ku ah sanadkan cusub? Gaar ahaan waxaa la joogaa bishii Muxaram oo barakaysnayd oo ka mid ah afarta bilood oo xurmo leh oo shahru laahi lagu magacaabo. Yani maxaa kuu qorshaysan? Yani maarata ma ka baxaysaa xumaan aad ku jirta? Ma ka hijroonaysaa? Yani maarata dadka qaar baa sigaar ka caba, qaar baa qaad ka cuna, qaar baa shiishad jooga, qaar baa waxyaalo kale ku jira. Ma odhanaysaa khalaas, aniga waa hijroonayaa, xumaantan waa joojinaya, sigaarka waa joojinaya, qaadka waa joojinaya, shiishadda waa joojinaya, bishaan laga bilaabo sanadkan khalaas Ilaahay baan u toobad keenaya? Maxaa yeelay dad badan oo hadda Muxaramtii hore nala joogay maantana lama joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigoodana rawda min riyaadi janna Allah uga dhiga. Yani maarata annaga ma gaari doonaa Muxaramta soo socota mise ma gaari doono? Allahu aclam. Marka waxaa la rabaa sanadkan maxaa qorshe ku ah? Yani maarata bishaan marka aan ku jiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi Abi Hureyra, qaal rasuulku wuxuu yidhi afdalu siyaami buu yidhi bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon la soomo Ramadaanka marka laga reebo waxaa ugu fadli badan bishaan. Taa macnaheedu waxaa waaye bishaan intaad ka soomi kartid inaad ka soomtid, yani maadaama ay tahay bisha ugu fadli badan in la soomo Ramadaanka marka laga reebo. Wa afdalu salaa bacda alfariida, marka salaad la tukado faradka marka laga reebo waxaa ugu fadli badan salaatu leyl, yani salaada hameenkii la tukado. Yani hameenkii salaada la tukado waa cishaha markaad tukatid wixii ka dambeeya wa hal ragca keliya ma tukan kartaa? Yani wax kale haddaa iska daysid, yani oo witriya, cishaha markaad tukatid oo labada ragco sunnadaa ku dartid, hal ragco ma ku dari kartaa? Hal ragca ha yaraysanin. Yani hal ragco sanadkii waa 360 waay ama 365 bay kuu noqonaysaa haddaad yani bilahan kale oo milaadiga aad xisaabisid. Dhinacan markaa xisaabisidna 360. Marka cayaar maa, ha yaraysanin hal ragco. Ma dhihi kartaa sanadkan laga bilaabo anigu habeen walba hal ragcaan tukanaya? Meeqa daqiiqay kuu qaadanaysaa hal ragca? Yani marka bishaan maadaama ay tahay bisha ugu fadli badan in la soomo markii Ramadaan laga reebo, maxaa kuu diyaaroo kuu qorshaysan? Yani maaragta awalan yani waxaa waaye Isniin iyo Khamiis soon. Yani maaragta Isniin walba oo Khamiistan oo bishan Muxaram ku jirto Isniin caadiya ma waa Isniinta ugu fadli badan oo la soomo yani sanadkao dhan, Khamiista ugu fadli badan oo la soomo. Yani maaragta haddaadan labadooda soomi karinna, yay ku dhaafin yooma Cashuura, maalinta 10aad ee bishan, yani maaragta oo ah waa 28-da yani Juulay oo jamcada soo socota ah. Yani maaragta jamcada soo socota hadda barnaamijkan markaan duumayno waxa waa hameyn yani Khamiis soo gelaysa. Yani maaragta marka maalintaas kalandarka ku qoro. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wassalaam muxuu yidhi? Can siyaam yowma Cashuuraa yukafiru sana almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay dembigaad samaysay. Rawaayad kale axtasibu, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qofkii maalintaas sooma Ilaahay dembigii sanadkii lasoo dhaafo o dhan inuu dhaafo. Waa fursad runtii, hal maalin oo aad soontid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi sanad dhan kuugu dhaafa. Yani maaragta marka waxaa kaloo sunnaa in maalin laga hormariyo jumcada, yani yooma Cashuuraa maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo. Hadda berri Khamiis waay maaragta. Marka maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday oo Madiinatu Munawara yimid buu wuxuu arkay Yuhuuddii oo soomaysa yooma Cashuuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Markaasuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Maxay u soomayaan Yuhuuddu yooma Cashuuraa?" Markaasaa waxaa la yidhi: Yooma Cashuuraa waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa badbaadiyey oo Fircoon badda uu ku qarqiyey. Waxay u soomayeen shukran lilaah, Ilaahay bay ku shukrinaan yani. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu wlaa biMuusa", annagaa kaga owleysan oo kaga xaq badan inaan raacno Nebi Muuse. Markaasuu yidhi: "Ha la soomo yoomu Caashuura, ha la soomo." Yani marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa ahlu kitaabka inuu khilaafo, yani maarata, khaalif alyahuuda wanasaara, dhaqankooda iyo yani wixii shareecadeenna khilaafsan inuu ku khilaafuu jeclaa yani maarata. Oo wuxuu yidhi: maadaama ay iyagu 10-ka soomaan, lain cishtu la asuumanna alqaabil, yani oma lain baqiitu, haddaan baaqi noqdo sanadka soo socda, lain baqiitu ilaa qaabil la asuumanna, sanadka soo socda haddaan 9-ka Muxaram gaaro waa soomi doonaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxaa waaye inuu ku khilaafo yani ahlu kitaabka yani maaragta. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa oofsaday, ma u gaarin yani maaragta sanadkii soo socda 9-kii Muxaram. Laakiin annaga fursad baan haysanaa yani maaragta. Hadda berrito waa Khamiis wa, bisha Muxaramna waa 9 waay. Marka waxaad soomaysaa Khamiista iyo Jimcaha oo ah 10-ka ah yani maaragta. Maasha Allah yani maaragta. Marka bishaan iska ilaali Ilaahay subxaana wa tacaala inaa caasidid yani maaragta. Sanadkoo dhan yani Ilaahay in la caasiya waa xaaraan, laakiin bishaan buu Ilaahay wuxuu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihina anfusakum." Yani dembiga sanadka la dhaafayo culummadu waxay yidhahdaan waa saqaa'irka, waa dunuubtan yaryar yani maaragta. Laakiin qofkii dembi kabaa'ira ku jira waa inuu Ilaahay u toobad keenaa. Waxaa kaloo runtii toobada ka mida qofku inuu toobad keeno oo bishan ka faa'iidaysto oo yidhaahdo: "Ilaahay baan u toobad keenaya." Yani maarata, ina Allaha yuxibu altawaabiin, Ilaahay waa jecel yahay kuwa u toobad keena. Yani maa toobad keentid yani maaragta. Haddii xaq bini aadana aad qabtid, iska celi yani maaragta, u celi oo waxaad tidhaahdaa: "Qofka waxaasaan ka dhacay, waxaasaan ka qaatay." U celi qofkii yani. Maxaa yeelay taas Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas waa qofka xuquuqdu kugu leeyahay. Waa maalinta yowm alqiyaama xaqiisuu kaa dalbanaya, waa ajarkaaga iyo cibaadadaada u qaadanaya yani maaragta. Maxaa yeelay muflis waxaa la yidhahda yowm alqiyaama qof ajar badan la yimid, aad u tiro badan, salaad badan, soom badan, Qur'aan akhris badan, sadaqo badan. Markaas dadku saf u soo galaan oo yidhahda: "Rabbi, kan waa i xantay, waa i caayay, maal buu iga dhacay." Ajarkaa looga qaadaa, ajarkaa looga qaadaa, ilaa ajarkiisoo dhan eber laga dhigo oo markaas waxba u waay, dembigooda inta laga qaada la saaro isaga, naarta lagu tuurayo, walciyaadu billah. Muflis kaas baa loo yaqaanaa yani. Saxaabadu muflis waxaan u naqaanaa bayna qofka bankruptcy ku dhaco aan waxba maal lahayn, laakiin muflis waa kaas. Taa waxaa laga wadaa bishan waa opportunity, waa fursad yani maaragta. Runtii yani waxa waaye dadka iscafiya. Qof bini aadan haddaa wax ka sheegtay ama xamatay, intaa wacd waxaad tirahdaa: "Walaalow, aan iscafin dhadha." Yani maaragta, maxaa yeelay lama oga inaad fursaddan oo kale heli doontid. Marka bisha Muxaram acmaasha in la saa'idey waayo, in la kordhiyo waayo maaragta. Waxaa kaloo iyadana sunno ah in la soomo oo soo socota ayaamulbiid yani maaragta. Ayaamu biid waa caddaha yani maaragta. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, Abu Hureyra wuxuu leeyahay: "Awsaanii khaliilii", nabigii aan jeclaa wuxuu igala dardaarmay siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, bil walba 3 beri inaan ka soomo yani. Saddexdaas beri marka maxay yihiin? Saddexdaas beri waa bil walbo hijireeda 13-ka, 14-ka iyo 15-ka yani. Marka ka faa'iidayso, maadaama Muxaram ay tahay bishii aan ku jiray oo soon la soomo oo ugu fadli badnaa. Goormay noqonaysaa yani? Waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala Isniinta soo socota oo ah 31-da Juulaay iyo 1-da Agoosto iyo 2-da Agoosto, saddexdan beri soon yani. Maxaa yeelay wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuuna yani maaragta. Haddaad ogaan lahaydeen soonka khayrka ku jira iyo ajarka aad ka helaysaan iyo caafimaadka aad ka helaysaan, waa soomi lahaydeen yani maaragta. Runtii hadduu takhtarku dhihi lahaa o cuntada iska daa maantoo soon, waa soomi lahayd soo maaha? Waxaa waaye yay ku dhaafin yani. Isniinta waa 31 oo bishan waa bisha dhammaadkeeda, iyo Talaadada iyo Arbacada. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaamna Abu Hureyra kugula dardaar. Sidaasoo kale Abidardaa wuxuu yidhi Wuxuu igula dardaarmay xabiibii kaan jeclaa bil walba inaan 3 beri ka soomo. Laa addacahunna, ma ka tegaayo intaan noolahay, maa cishtu yani maarata. Maalinta Isniinta oo ah bishan dhammaadkeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oo la yidhi, "Maxaa Isniinta u soontaa?" Wuxuu yidhi, "Daalika yowmu wulidtu," waa maalintaan dhasha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo maalintii waxyiga igu soo dega buu yidhi maarata. Maxaa yeelay waxyiga Jibriil markuu bilaamayay oo qaar wuxuu dhaha nabigu ugu imaanay Qur'aan kusoo degaya, maalinta ugu hor Isniin bay ahayd. Marka Isniinta markaad soomaysid, waxaa qalbigaaga xasuusanaysaa nabiga dhalashadiisii. Sanad ha sugin, yani sanad baan u dabaaldegaa maahane, Isniin walba soon. Waxaa waaye dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baad xasuusanaysaa. Waxaad xasuusanaysaa waxyigan markuu soo degay. Yani waxaa kaloo ahayd nabiga markuu calayhi salaatu wasalaam Maka ka hijroonayay oo Madiine aada, Isniin bay ahayd. Markuu gaaro, Isniin bay ahayd. Markuu dhinto, Isniin bay ahayd. Marka wax kaleba haddaadan samaynba, maalinta Isniinta soom. Yani hal maalin qofkii Ilaahay dartiis u sooma, baacad Allaahu, naarta wuxuu ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 sanaa naarta lagaa fogeynaya. Yani maarta, maasha Allah, fursaddan yani. Sidoo kale Khamiista iyo Isniin waa marka Ilaahay camalkaaga loo bandhiga, yani usbuuciyanba ilaa sanadkii mar baa Ilaahay camalkaaga loo bandhigaa, faylkaaga la geeyaa, wiig wiig walbana waa la geeyaa. Marka nabigu calayhi salatu slam wuxuu yidhi, waxaan jeclahay marka Khamiista iyo camalkayga Ilaahay loo bandhiga anoo sooman in camalkayga Ilaahay loo geeyo. Marka haddaad soomi kartid Isniinta iyo Khamiista, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caddaha haddaad soomi kartid, horta bishaan Muxaram caddaheeda oo hadda aan soo sheegnay yuu ku dhaafin, yani maaragta. Maxaa yeelay waa ma ugu fadli badneed, waa soonkii ugu fadli badnaa oo bishii waxaan ku jiraa Muxaram baan ku jiraa, yani maaragta. Sidoo kale caruurta calal aqal inaan barro, war horta bal hijiradii in la galay sanadka Islaamka 1440 bal inaan barro. Maxaa yeelay kan weyba iska yaqaaneen, yani maaragta. Haddii hal mar guriga inta lagu wada soomo, lagu wada afuro, xataa intaanoo dhan bishaanoo dhan hal Isniin haddaa ka soonta keliya, wallahi waa faa'iidaad leedahay. Ama yoomu Cashuuraa qoysku intay hal mar wada soomaan, caruurta kuwa qaangaarka la yidhaahdo soon maalintan aan ku tarbiyayno. Maxaa yeelay waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. In la weyneeyo Ilaahay diintiisa iyo shacaa'irtiisa waxay ka mid tahay oo Ilaahay weynayntiisa bay ka mid tahay, yani maarata. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u soomaynaa buu yidhi Cashuuraa shukran lilah. Waxaa la rabaa inta nicmo Ilahay ku siiyey, Ilahay caafimaad hadduu ku siiyey oo oolaad ku siiyey oo maal ku siiyey oo nabadgelyo ku siiyey, alxamdu lilah waa inaad tirahdaa. Lain shakartum la aziidanakum, haddaad igu shukridaan buu le Ilaahay subxaana wa tacaala, waa idiin siyaadinaya, yani maarata. Marka aan shukrina Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale caafimaad ma doonaysaa? Yani maarata, soon. Dadkan Muslimka ahayn baa maanta waxay ogaadeen jirkan soonka caafimaadka uu u leeyahay, yani maaragta. Hal mar markaad soontid jirkaaga, yani maaragtay, difaaca jirkaaga kulli Ramadaanka soonku faa'iida u leeyahay. Bal adigu isku day Isniin walba iyo Khamiis walba inaad samaysid caafimaadkaaga, inaad soontid, yani caafimaadkaaga wax iska bedela waa arkaysaa, yani maaragta. Marka runtii bishaan waa bil xurmana, aan xurmayno, yani maaragta, aan xurmayno, aan is ilaalino, Ilaahay cisyaankiisa aan iska ilaalino, daacada aan badino. Balaan Qur'aanka Ilaahay maxaad balaan garaysa? Waxaa laga yaabaa Ramadaankii hore inaad shelfiska geliso Qur-aanka oo aadan dib u soo qaadin. Yani bishaan waxaad tidhaahdaa ama sanadkan qorshe maxaa ku ah Qur-aanka? Yani ma hal safxa keliya ma akrin kartaa maalintii? Hal safxa keliya, yani maaragta, intaad soo bixisa ma akrin kartaa? 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, Ilaahay kitaabkiisa oo nuur ah. Yani Qur-aankuna xujatun maalintii yowm alqiyaama. Qur-aanka waa la keenaya, Suuratu Baqara iyo Suuratu Aali Cimraan baa hogaaminaya. Aduu kuu doodaya ama aduu kugu doodi doonaa. Ilaah haddaad akhrida, wuxuu ilaah waa addoonka uu ku shafeeca qaadaya. Ilaah waa i akhri, waa igu dadaalay, maasha Allah. Haddaad goysid soo maaha, Ilaahu qofkan maba i kala furinba, ma i akrin, ma igu dhaqmin, maba i tadaburin. Haddee qof Qur-aanka mudaci ku noqdo maalinta yowm alqiyaama xaggee buu galaa? Yani maaragta. Marka runtii nafteeda idinka waxaan idinku waaninayaa, Ilaahay fursadaan na siiyey. Hadda waxa waa ogeedeen yooma Carafaana na siiyey, haddana Muxaram baa maraynaa. War aan ka faa'iidaysano.
Khayrka aan badino, yani aan dadaallo. War qofkii waxun ku jirayow, maanta fursad bay kuu tahay. Alla dadka maanta naga hooseeya haddii lasoo nooleyn lahaya, waxay jeclaan lahayn inta fursad kale la siiyo inay camalka saalixa, lacallii yani acmalu saalixan. Adigu maanta haddaad caafimaad qabtido, ku dadaal, yani bishaan gaar ahaan ku dadaal camal wanaagsan inaad samaysid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inta dhibaataysan dhibaatada inuu ka qaado, inta kurbaysan Ilaahay subxaana wa tacala kurbada inuu ka qaado, owlaadda Ilaahay inuu baari nooga dhigo. Rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaah owlaadda nooga dhig kuwa indheheena ku doogsatay, ya Rabbi. Kuwooda naga dhunsan Ilaahu subxaana wa tacaala noo soo hanuuni, kuwa naga xabsiyada Ilaahu noo soo saar, Ilaahu kuwa yani cibaadada yani daciifka kuwa Ilaahu u xoojiya rabbi alcaalamiin. Ilaahu baari nooga dhig, Ilaahu hayin layin nooga dhig, ya arxam araaximiin wa ya arxam araaximiin. Ilaahu muslimiinta dhibaatada hayso ka qaad, abaarta naga qaad, qaraxa naga qaad, dhibka naga qaad. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.